Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakeysan ee Badbaada, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkani fariinta aan uga waramayo waa mid ka duwan bataatanba fariimihii hore ee aad igu taqaanay ama idinla wadaagi jiray ama aan u badnaaba, balse waa nooc ka mid aan dhihi karnaa arrimaha aynu halka kan uga waranno oo si dadbanba usoo gelaya, maadaama ku tacalluqo bulshada iyo afraaddeeda kala duwan. Sida ciwaanka idinkaga muuqata, waxaan rabaa halka kan falcelin yar ama sidaa u taqaanid badheha reaction yar inaan ka bixiyo, tusaale yarna idinka siiyo qadiyadan oo ah yacni kulankii amiiradda qalbiga, xaaskayga barakeysan, iyo Xafsa Queen, inantii yaray aad wada garanaysaan, ay kulmeen, muuqaaladan ay wada sameeyeen iyo sida ay ugu soo dhaweysay xaaskayga barakeysan Xafsa guriga ama yacni gurigeena si karaamaysan oo sharaf badan oo halka kan idinku arki doontaan. Sababta arrimaha dhan ka dambeysa waa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala, meeshay ka timid iyo waxa sababay. Laana laga yaabo markii hore inaysa isu aqoonba, laga yaabaa si toosa macnaha ama si layfaba isu aqoon. Anoo hadalka idinku dheerayn, soo dhaweyskii qiimaha badnaa ee loo sameeyey bal wax yar ila arka. Waa muuqaal goosgooso oo laba muuqaal meelahaas arrintaa laga sameeyey aan kasoo qaatay insha Allahu tacaala.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda.
Waa kaa qaadnay.
Walaashiin Ilfis channelka iga daawanaysaan oo Ilfis Family Channel.
Ilfis Family Channel waxaa la yidhaahdaa channelka amiirada qalbiga ee xaaskayga. Ilfis Family Channel baa la yidhahdaa. Qofkii aan horey u arag ama aan u maqal, hadda ha maqlo hana arko. Yacni YouTube-ka bartay ku leedahay, muuqaalo kala duwanna ay kusoo bandhigto, waa ka faa'iideysan kartaa insha Allahu tacaala. Kusoo dhawow, inoo wad.
Yaa ugu talagalay keegan quruxda badan? Yaan u hagaajiyey cuntadii nasiibkiina, cuntadii idinma duubin insha Allah, laakiin channelka Xafsa Queen ayaa ka daawan doontaan.
Muuqaalkan ama xafladan Cidda loogu talagalay halkaasay ka muuqataa, Xafsa Queen baa ku qoran iyo sawirkeeda. Marka waa xaflad yaroo kooban laakiin macno weyn ku fadhida xaqiiqatan. Waa inaan aad uga mahadnaqayo caqliga wanaagsan iyo fikirka wanaagsan ee amiirada qalbiga. Marka waxaa loogu talagalay gabadhaas Soomaaliyeed ee youtuberada halkan. Marka waxaa lagu qabtay howlo badan, yacni xafladda ku saabsan oo cuntadu ka mid tahay. Cuntadii marka ma ana soo duubin ayaad maqlaysa. Haddaad soo duubi lahaydeen annaga dhan baan gaajoon lahayn mogta. Saa darteed mararka qaarkood markaan rabo inaan cunto si fiican u xiiseeyo, waxaan daartaa ama raadiyaa muuqaaladan ma aragteen cunto cunida lagu tartamo China iska iyo meelaha ee saa u qurdudumsanaya, gaajaa ku qabanaysa. Laakiin iska ilaaliya cuntada tirada baahan cunanina, subag iyo saliid iyo balaaya calooshiina fariisinaya, iska yareeya. Aynu ku wadno.
Allahu tacaala cuntada haddana keegeedii waaye insha Allahu tacaala, keegaa u sameeyey.
Keega waa
Insha Allah waa jari doonaa, nala socda. Atna gabadheeda quruxda badan
Yaa salaam, dad baa kulmay wallah.
Keegeeda ayaa jaraynaa. Isha ka cuna, isha, isha, isha. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ee waa aragtiin gabadheeda quruxda badan, keega waa jaranay. Kusoo dhawow xalfadan quruxda badan, adaa kugu talagalay.
Waxay la imbiraahraday, bimacnaa cajab la noqotay sida tan. Marka xoogaa waa sheexaysa, xishoonaysaa, la yaabina.
Sida hore in kugu sheegay, martiqaada u sameeyey, maasha Allah. Way soomaneyd.
Markaanoo kale waa marka aynu dhaho Ilaahay addoomihiisa ha kala dhexgelina, idama qaadee.
Maasha Allah, gabadheeda khayr Allah siiye. Isniintii iyo Khamiista way soontaa. Sida hore dee horaan bay kugu sheegayba waxay tahay. Keega sidoo kale ayadaa iska laheyd aa arkayseen.
Intaas ayaan kasoo qaatay, waa tusaale yar oo aan idin tusayo, idin daawadsiinayay. Channelka xaajiyadda ee Ilfis Family Channel baa kasoo daawan kartaa isagoo dhammaystiran muuqaaladan oo ideelkood. Qofka qofka ka weyn hadduusan ixtiraamin, kan la egna uusan yacni wax u ogolaan, kan ka yarna uusan u naxariisan, adduunku waa mid baaba'ay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sababta isu keentay gabadha tan. Mixnado bay la kulantay. Mixnadii ugu dambeysay waxa weeye midaad ogtihiin. Marka hujuum badan baa yimid ku yimid qofka. Marka xaaladda mixnada ku sugan yahay, garab baa la siiyaa, niyadda loo dhisayo, waa lala taliyaa.
Wixii hore laguma soo qaaday, laakiin xaaladaas uu ku sugan yahay lala tacaamulo qofkanoo la badbaadiyaa. Marka xaalad cakiran baa qabsatay Xafsa. Fikrada igu soo dhacday marka waxaan dhan ninka ka dambeeya waa aniga, maasha Allah. Fikradda igu soo dhacday waxaa weeye si ay u ogaataan dadka qaarkiin wax horoo dhacay inaysan meesha ku jirin, qalbi xun aysan meesha ku jirin, cuqdad aysan ku jirin iyo nacaybtoona. Waxaan ku fekeray in aan dhaho xaajiyadayda muuqaal arrinteeda ka samee, aada ugu hiilinaysid, ilaa dumar baa isla tiine, garabna ku siinaysid. Iyaama dhaweytana adoo baranburo iyo howlo alalifayana waa kuu jeedaya, buraanbur walow jacburba ha ahaadee aad ku dhiirigelinaysid oo aad ku ammaanayso ku dhisaysidna yara alifoo ku dar. Wallaahi waa sax bayt, waa soo dhaweysay fikradda, maasha Allah. Tuubaa ku yidhi samee sidaas. Sidii baa dhacday hadda, khayr iyo barwaaqa ka dambeeyey, isa soo xirana, isa soo wacaan, isa marka waa iyada leh xilli aan u baahnaa garab baad garab i siisay. Marka fikrad xaajiga kan uu ka dambeeyey waay. Taasna ujeedkeedu waxay ahayd maadaama gabar qalbi jab yara ku yimid inaynu taageero siin, haddana dhinaca kale ay haweeney tahay, wax kastoo hore u dhacay wax kastana la iloobay dee. Saa darteed markii xaafadda imaanaysay lagu martiqaadayay anigu waa maqnaa. Markaan imid waxaan kasoo gaaray dee howlahan la duubayo aan kasoo gaaray. Marka hadal yaraa markaa ku tuurayo, markaan isi salaamno waxaan ku yidhi ma inantii dagaalku qaba baana dhex maray ba hadda ka hor. Waa iska kaftan moogta, waa iska caadi. Hadda ka horaa NATO nima la yirahda la aasaasayoo Maraykan iyo madax ka ahaayeen gaashaanbuurta inay soo ciidan. Waagii Sofiyeetku jira bay ahayd. Sofiyeetkina wuxuu aas-aasay Warsaw wax la yiraahdo, awoodda awood ka hortagta la tartanta. NATO iyo Warsaw la oran jiray. Dagaalkii koowaad ee adduunka markuu dhacay, kii labaad u dhammaaday ee Qaramada Midoobay iyo howlahan la sameeyey oo si adduunyadu ammaan u noqoto loo kala nabadgalo, dalalku mid walba danihiisa ka shaqeeya, wax ka dhexeeyo dowladahana oo ay iska kaashadaan ay jiri karaan, ayaa Sofiyeetkii iyo Maraykankii baa waxaa dhex maray dagaalka qabow, ganacsigii iyo howlaha ku saabsan. NATO aasaaseen kuwan, Maraykanna Ruushkana wuxuu aasaasay Warsaw. Dee Sofiyeetkii markuu dhulka galay unbaa Warsana dhulka galay, ilaa haddana dee NATOdii baa hogaamisay. Marka dagaalka qaboobaa la yirahdaa, macnaha faraha la iskulama tegin, laakiin howlo badan, xeelado badan. Marka saasaa ugu soo qaatay. Marka iska niyad wanaagsaneyd, wallaahi waa qosashay. Marka Ilaahay ha wanaajiya mustaqbalkeeda iyo dadnimadeeda iyo damiirka Ilaahayna ha xafido, waan u ducaynaynaa. Ujeedka marka waxa weeye in aynu garab siino, haddana aynu dadka jeclaysiino si kastay u khaldamaanba, dhinaca soo noqoshada, dhinaca diinta, dhinaca wanaagga, dhinaca caqliga, dhinaca naxariista, inaynu dadka barno oo ku dhiirigelino wey, oo aynu dhib dhacay aynu macnaha uga faa'iideysan ama aana dhex fariisanay, laakiin aynu ka dhex qaadno. Hooyadu marka ilmaheedu saxaraya kaadi isku khaldo, isku dhex waxeeyo, hooyadu ilmaha ma tuurtee, aayar bay ka nadiifisaayo, maasha Allah. Marka bini'aadanka khaldamaya waa saas. Mar hadday ummatu Maxamed ka tirsan yihiin, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah, oo Alla jecel yihiin, rasuulkiisa jecel yihiin, diintiisa jecel yihiin, khaladaad waa imaanaya, dhacdhac waa imaanaya, mid weyn iyo mid yarba. Dhammaanteen khalad baa yacni samaynaynaa, dadna waa u qarsoon yihiin oo Ilaahayba asturay, kuwana dee waa la arkaya. Marka inaynu dadka xagga wanaagga jeclaysino oo aynu usoo jeedno waaye. Maasha Allah, khayr iyo barwaaqa ka dhacay, muuqaalo dhowra laga duubay, maasha Allah. Waana arrin aan aada ugu farxay oo aan hambaliyeeyey. Hortiinaana arrintaa hadda ka qirayaa. Waxaanad ogaataan in hawshu ay tahay hawl wanaagsan. Ugu dambeyn waa kulan. Dadku si kastoo iskugu dhacaana wax u dhex maraan zamanka kan, waxaad aadan baciidsan, aadan fogeysan dadkaas inay heshiin doonaan, walaalo noqon doonaan, kulmi doonaan, yacni muuqaalo wada duubi karaan iyagoo wada qoslay inay dhici karto, ha baciidsan. Marka dad ishaya social media haddaa aragtid, midna ha ilan, korkaa ka fiirso, ku qosol bas. Dadkan qof walba duruuftiisa isagaa ka adigu wax ma ogid. Ugu dambeyn marka waa kulanay Xafsa, khayr baana dhacay, maasha Allah. Howlahaas aad aragtaan baana hawsh meesha ka dhacay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaasaan jeclaystay inaan uga falceliyo muuqaaladaas oo dad badan ay arkeen. Dhammaantiin horey u socdaa. Jazaakum Allahu khayra.